Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 44aad min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Qaaluu nacam. Waxaa Ilahi subxaana wa tacala uu ka warramayaa hadal dhex maraya dadkii jannada galay iyo dadkii naarta galay. Wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii iyo dadkii galay waxay u dhawaaqeen asxaaba naari, naarta asxaabteedii, dadkii naarta galay bay u dhawaaqeen. Waxay ku yidhaahdeen: an qad wajadnaa, annagu waanu helnay, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigayo wuxuu noo yaboohay ee uu noo ballan qaaday waanu helnaye, fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wacada, wixii uu ballan qaaday, rabbukum, Rabbigiin, xaqan, isagoo dhab ah ma hesheen? Marka qaaluu waxay idhahdeen: nacam, haa. Faadana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqa, baynahum, dhexdoodii buu ka dhawaaqay. Waxaanuu yidhi: allacnatu llaahi, Ilaahay nacdashiisu, cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaato. Waxaa Ilahay uu ka warramayaa dadkii jannada galay oo u dhawaaqaya dadkii naarta galay, iyadoo oo dhawaaqan ay u dhawaaqayaanna uu yahay liltaqriici waatawbiikh. Waa la canaananayaa, waa lagu diganayaa, waxaa iyada lafteedu ay tahay mid cadaabkii ka mid a. Dadkii aad ku jeesjeesi jirtay adduunyada ee aad u arkaysay inayna waxba ahayn oo qiyaamihii kale wixii aad beeninaysay ma heshay? Annagu waanu hellay wixii Ilaahay noo ballan qaaday. Laa shaka inay markaasi adag tahay. Marka wanaada, way dhawaaqeen, asxaabu ljanna, dadkii jannada galay asxaabta u ahaa, asxaaba naari, naarta asxaabteedii bay u dhawaaqeen. Tabkiitan, waxay ugu dhawaaqayaan iyaga oo markaasi digasho ay ku tahay. Marka an qad wajadnaa, waxay yidhahdeen waanu helnay, haddaanu ahlu jannihii nahay, maa shaygii baanu helnay, wacadanaa, uu noo yaboohay, uu noo ballan qaaday, rabbunaa, rabbigayo, xaqan, xaala kownihi xaqa, isagoo sugan oo dhaba. Waxa Ilaahay u ballan qaaday heleen muxuu yahay? Waa athawaab, abaalmarintii iyo jannadii iyo dembi dhaafkii iyo naxariistii, wixii Ilahay noo ballan qaaday annagu waanu helnaye. Fahal wajadtum, kuwiina naarta galay oo idinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu yaboohay ama uu ballan qaaday oo xaqan dhab ah ma hesheen idinkuna? Maa wacada rabbukum ay maa wacadakum rabbukum baa laga wadaa. Waxaa loo ballan qaadayna de wuxuu ahaa iyaga ciqaab Ilaahay iyo cadho Ilaahay iyo wixii ma hesheen? Marka qaaluu, nimankii ahlu naarka waxay idhahdeen: nacam, haa, helnay. Faadana, waxaa dhawaaqay, muadinu, mid dhawaaqa, ay naadaa munaadin, mid dhawaaqa dhawaaqay oo baynahum ay bayna alfariiqayni, labadii kooxood, ehlu jannihii iyo ehlu naarkii ayuu ka dhex dhawaaqay isagoo maqashiinaya. Waxaanuu yihi: allacnatullaahi, Ilaahay nacdashiisa, oo macnaheedu ay tahay naxariista Ilaahay in laga fogeeya, waxay korkooda ahaatay cala aldaalimiina, kuwa dulmifalayaasha oo gaaladii nafahoodii bay dulmiyeen markay gaaloobeen. Aladiina, kuwaasi oo daalimiintaasi oo yasuduuna, dadka ka hor istaaga, can sabiili illaahi, jidkiisa markaa iyo islaamnimada, wayabquunaha, jidka Ilaahayna la doona, ciwajan, qallooc la doona, kuwaasay nacdasha Ilaahay korkooda ahaatay. Wahum, daalimiintaasi oo bilaakhirati, aakhirana, kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay ah, kuwaasi ayaa ay nacdali korkooda ahaatay. Marka macnaheedu waxay tahay nimanka naarta galay ee qirtay wixii Ilaahay u ballanqaaday inay la kulmeen, niman nacdasha Ilaahay korkooda tahay weeyaan. Niman meeshaa ka soo baxaya ma aha, niman halkaa lagu iloobay lagu daynayo weeyaan. Waxay ku mutaysteen baa la sheegay. Horta waa daalimiin baa la yidhi, number one. Laba, yasuduuna, waxay dadka ka hor istaagaan, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa oo laga wado diintiisa, diinta islaamkay dadka ka hor istaagaan. Wayabquunaha, dariiqii iyo islaamnimadina waxay la doonaan, ciwaja, qallooc bay la doonaan. Wahum bilaakhirati, aakhirana, kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay weeyaan. Maba aaminsanaba aakhira inay jirtaba. Waxaasoo tilmaamaa iminka gaalada iminka joogta xataa ayay ku dhawoobayaan, reer galbeedka loo yaqaano. Dadka Ilahay diintiisa ka hor istaagaan waaba shaqada ay wadaanba, ururo dhan bay leeyihiinoo dadka diinta islaamka ka saarade, kristaan ama ha ka dhigaan ama wax kale ha ka dhigaan.
Bal iminka wayba dhaafeen bayna dadka Kiristaan ka dhigaanba. Midkood ba wuxuu yidhi, haddaynu muslimiinta intaynu ka soo saarno diinta Islaamka aynu ka dhigno Kiristaan, haddaynu ka dhigno, dee abaal baynu u galnay buu ihi. Nimanka abaal baynu u galnayba haddaynu Kiristaan ka dhigno. Ee intaynu islaamnimada ka soo saarno meel dhexe aynu dhigno, mulxidiin iyo dad aan Ilaahay rumaysnayn iyo waxaa laga dhigo, laakiin yaynaan Kiristaan ka dhigin buuri. Niman cadaawaddooda halkaa marasa weya. Intaasoo shir bay galaan, intaasoo dhaqaalay ku bixiyaan, intaasoo urur, waxaasoo hayada meelaha wada yaacaya, waxaasoo bay ka shaqaynaya. Yasuduuna can sabiili illah, dacaayadaha islaamkii lagu furayaa. Horena inuu ku sheegaa laga yaabaaye, nin injineero oo ayaa markaas wuxuu baadhay diinta ugu badan ee Googleka dadka waxa weeyaan ay baadhaan, diinta ugu badan ee dadku ay Google gareeyaan ama ay search gareeyaan ama ay baadhaan waa diintee? Ma Islaamka, ma Yuhuudinimada, ma Kiristaanka? U baadhay, waxaa u soo baxday inay diinta Islaamka tahay diinta ugu badan ee Googleka laga baadha. Maxay tahay? Haddana wuxuu eegay maxay dadku ay baadhaan diinta Islaamka, maxay ka baadhaan? Waxaa u soo baxday inay tahay alislaamu walmar'a, Islaamka iyo dumarka. Ta ugu badan la baadho waa taa. Maxaa loo baadhaya? Dacaayadaha lagu furaya islaamki. Waxaa leeyahay islaamku dumarka wuu dulmiyaa, islaamku dumarka wuu gumaystaa, xijaab buu dhakada ka saaraa, guri jooga buu yidhaahdaa. Dacaayadahaasa lagu furaa. Waa tan markaa yasuduuna can sabiili illah, waa dacaayadaas. Dabadeedna haddana waxaan baadhay buu yihi, cidda ugu badanna soo islaamtaa waayo? Ma rag baa mise waa dumar? Reer galbeedka yaa soo islaama? Yay ahayd inay soo islaamaan? Dee raggay ahayd, soo ma? Ilaan dumarka watan dacaayadda lagu furay islaamkii. Cidda ugu badan soo islaamta haddana waa dumar. Dabeedna barnaamij buu ka sameeyey documentary wathaa'iqiya oo uu markaasi u bixiyey Islam in Woman, diinta Islaamka oo dumarkii laga dhex helay. Gabadh kastaba waxay leedahay wixii aan raadinayay baan ka helay diinta Islaamka. Soo arki mayse? Way la dagaalamayaan. Argagixisada la sheegaa waayo? Waa diinta Islaamka. Dambe cid kalea ninkii Faransiiska ahaa iyo kuwii kale la midka ahaa ee sawir gacmeedka samayn jiray ee nebiga ku caayeen calayhi salaatu wasalaam, sawir gacmeedkay sameeyeen ma Usaama bin Laden bu ya iyo kii ninkii Baqdaadigii Daacish haystay iyo ma kuwaasay sameeyeen ay ka sameeyeen? Maya, Nebi Maxamed bay ka sameeyeen calayhi salaatu wasalaam. Argagixisada la sheegayaa waa diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed iyo saxaabadii iyo dadkaasoo dhan. Hamoodin adugu qolyahan iyo waxaa hamoodin. Reer galbeedku waxay argagixiso u yaqaanaan islaamka laftiisa. Waa radical buu ku leeyahay, Islaam radical weeyaan islaamkan, xag jir. Midkood ba YouTube-ka ku jira oo kuwoga waaweyn ka mid oo leh, haddaad doonaysaan diintan Islaamka iyo xagjirnimadan aynu la dagaalamayno, haddaad doonaysaan inaad ka takhalustaan, kitaabka Qur-aanka number one isaga ka takhalusa. Runtaan idiin sheegaya buu leeyahay, waxba meelo kala ku meermeersanina. Yasuduuna can sabiili illah, dacaayadaha islaamka lagu furayo iyo waxaasoo dhan. Haddana wayamkuruuna wayamkuru Allah, iyagu shirqool bay samaynayaan, Ilahay baa laakiin uu shirqoolaya. Waxaasoo dhan Ilahay baa wada fashilinaya. Maanta diinta ugu badan ee lala dagaalamaa waa diinta Islaamka. Iyadoo Yuhuud lala dagaalamay maad aragtay, Hinduusna, Buddhismna, kuwa cidna lama dagaalamo, Islaam baa lala dagaalamay, argagixiso lagu sheegaya. Haddana waa diinta ugu badane faafta. Waxay dhahaan the most fast growing religion in Europe, in United States, in Russia. Wuxuuba waa diinta Islaamka, diinta ugu badan faafasa. Ruushka waxay leeyihiin 2050-ka hadday sidan wax ku sii socdaan, diinta rasmigiiba waxay noqon doontaa Islaam haddayna wax ka qaban. Dabeedna iminka reer galbeedka maxaa soo baxaya? Islamophobia waxa loo yaqaano. Waxa weeyaan xisbiyeeye, ururo bidixda foga ayaa laga yaabaa inay la wareegaan. Faransiiska waa laga guulaystay berigii dhoweyd, Macronkana ka guulaystay, way soo baxayeen qolyahaas. Talyaaniga saasi oo kale, qolyo islamophobia xag jir ah aan Islaam arki karin, waayo waxay arkayaan diinta aad ku faafisa inay iyada tahay. Maxaa faafinaya? Way waa laga dhaqaalo badan yahay maanta muslimiintii, warbaahintii baa laga haystaa, hubkii baa laga haystaa, si walba waa loola dagaalamay, dhaqaale ahaan baa lagala dagaalamay, dowladnimadii baa lagala dagaalamay, soo ma? Wadamo waa la galayba, Afghanistan iyo Ciraaq iyo Soomaaliya waaba la galayba. Haddana waa diinta ugu badan islaamkii faafisa. Ilahay baa watade, soo ma? Wayabquunaha ciwaja, jidkii Ilaahay iyo islaamnimadii gaaladu waxay la rabaan qallooc, qalloocay la rabaanoo waxay doonayaan inay sameeyaan. Xataa nimankan dhagartoodu waa cajiib. Markay arkeen in islaamka horta number one waxay ogaadeen military inaan islaamka lagu jabin karin, adag tahay. Horey u soo jabeen alxuruub asaliibiya, crusadeski ay nimanku ku soo jabeen. Dabeedna waxay dhaheen horta hub kulama dagaalami karayno, laakiin waa inaynu de warbaahinta iyo filimaan aynu samayno iyo the soft power waxaana yidhahdaan alquwa naacima aynu ku qabsana yidhahdeen. Laba, waxay kaloo sameeyeen Islaam iyagu ay rabaan.
Alislaam alladii yuriiduhu algarb, islaamku reer galbeedku rabo, islaam yaroo maan meydha oo iyagu ay soo samaysteen, ay soo qorqoreen ayaa lagu keenay. Markaas horta islaamkii waa kan raallida ka nahaye, kan idinku qaata la odhanaya. Wayabquunaha ciwajan, dabeedna ruuxdii islaamku lahaa bay ka saarayaan. Jidh markaa keliya oo islaam lagu sheegay ayaa lagu keenaya, lagaa gaday. Markaas lagu odhanaya kaasaanu haddaba raalli ka nahay, waxa kale waa argagixise, kanaanu raalli ka nahay, kaa qaata. Wayabquunaha ciwaja, qallooc bay la rabaa. Soo arki mayse? Waadan iska fahantade. Wahum bilaakhirati kaafiruun, aakhirana waaba ka gaaloobeenba. Yuhuud badan aakhira maba rumaysna iminka, kiristaan badan baan aakhira rumaysnayn. Waxaan kale ee dee dabka caabudaya iyo kuwan buudhismkaa iyo kuwan hinduuska iyo waxaana hadalkooda badaa, aakhira ma rumaysna. Kuwan hinduuska waxay ba aaminsan yihiin tanaasukhul arwaaxo, qofkii markuu dhinto dee aakhira waxaan ma jiraan bay leeyihin iyaguye, ruuxdiisuunbaa waxay soo gelaysaa ama ay bay soo gelaysaa ama qof kale soo gelaysaa, ilmo dhalanayay soo gelaysaa, wax noocaas. Bisadda meelahaas ka socotaa waa awowgaaga shanaad baa laga yaaba kulle ya oo soo galay. Marka aakhirana ma rumaysna. Waxaan aayaadkan ay ka warramayaan waa gaalada imika kula joogta iyo kuwii horeba. Ila kitaabka Qur-aanka maxaa loogu talagalay? Ilaa qiyaami saaca inuu shaqeeyo de, soo ma? Markaad aayaadkan aad akhriyayso, adigu hamoodin un Abujahal iyo Abulahab oo keliya in aayaadku ka sheekeynayaan, kuwan kula nool bay ka sheekeynayaan. Qolyaha haddaba nacdal baa korkooga ahaatee, dhaalimiinta la sheegayaana waa iyaga. Ilahay wuxu uhi wa baynahumaa, waxaa u dhaxeeya. Horta intaynaan halkaa dhaafin, intaa iminka aayaddu ay sheegayso ee ahlu jannuhu ay ku odhan doonaan ahlu naarka, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi qolyihii Beder lagu laayey, gaaladii Beder lagu laayey. Xadiidka Bukhaari Muslim baa warinaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nimankii gaalada waaweynaa markii la laayey, de Abujahal iyo madaxdii Qureysheed ee gaalada ahaa markii la laayey, ceel baa lagu guray. Dabadeedna ceelkii markii lagu guray raqdoodii ayaa rasuulku ula hadlay calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Jahl ibna Hishaam, wayaa Cutba ibna Rabiica, wayaa Shayba ibna Rabiica. Magacyadooda buu wada sheegay intii madaxda ahayd. Hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Wuxuu Ilaahay idin ballan qaaday ma hesheen? Ciqaabkii iyo cadaabkii iyo ma hesheen iyo jabkii? Fa innii wajadtu maa wacadanii rabbii xaqa. Anu wuxuu Ilaahay ii ballan qaaday guul iyo sarrayn ahaa waan helaye, idinku ma hesheen baa nabigu leeyay alayhi salaatu wasalaam. Meydkoodii buu la hadlaya. Dabeedna Cumar baa yihi: yaa Rasuul Allah, atukhaatibu qowman qad jayafuu? Ma dadkan raqda noqday ee engegay ee ruuxdiiba ayna ku jirin ee qolfoofka ah ayaad la hadlaysaa, rasuulka Ilaahay? Markaasaa nebigu ku uhi: waladii nafsii biyadihi maa anta biasmaca lima aquulu minhum walaakin laa yastatiicuuna an yujiibu. Adigu kama maqli ogid iyaga, ayaa nebigu ku uhi Cumarow, tabtaad u maqlaysa iyaguna u maqlayaan, laakiin wayna ii jawaabi karin ba rasulku uhi alayhi salaatu wasalaam. Ilahi wuxu uhi: wabaynahumaa, waxaa u dhexeeya ahlu jannaha iyo ahlu naarka xijaab, derbi baa u dhexeeya oo suuru lacraaf. Wa cala alacraafi, taagga korkiisana waxaa ahaaday rijaalun, rag baa ahaaday. Taaggaa udhexeeya iyo derbigaa udhexeeya ahlu jannaha iyo ahlu naarka rag baa korkiisa ku sugan. Raggaasi yacrifuuna, waxay garanayaan kullan, mid kastaba oo ahlu jannaha ka mida ama ahlu naarka ka mid a, labada qoloba waxay ku garanayaan bisiimaahum, calaamadooday ku garanayaan. Wanaado, waxay u dhawaaqeen asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii bay u dhawaaqeen, an salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaata bay yidhahdeen. Lam yadkhuluuhaa, kuwan taagga taagani may gelin markaasi jannadii, wahum yadmacuuna, way damcayaan. Laakiin waidaa surifat, marka loo duwo absaaruhum, aragyadooda asxaabulacraafka marka araggooda loo duwo, tilqaa'a asxaabi naari, jihada asxaabu naarku ay ka xigaan, qaaluu, waxay idhahdaan: rabbanaa, rabbigayow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, maca alqowmi aldaalimiin, duulka nafahooda dulmiyey kuwaa la jirkooda ha naga dhiganoo naar hana gelin bay odhanaya. Asxaabulacraaf baa Ilahi subxana wa tacala halkan uu kaga warramayaa. Suuraddana waa qolyihii loogu magac daray weeyaan. Man hum asxaabu alacraaf? Waxay leeyihin culimadu asxaabulacraafku waxa weeye qowmun istawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, waa dad ay sinmeen wanaagyadoodii iyo xumaanahoodii ayaa isleekaaday. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Dabeedna markay labadii isleekaadeen baa meel dhexe la joojiyey. Asxaabuljannihiina kama mid ah, asxaabu naarkiina kama mid ah, meeshaa dhexe joogaan. Derbigaasaana udhexeeya baa Ilahay leeyay. Wa baynahumaa wa bayna ahli ljanna wa ahli nnaar waxaa udhexeeya xijaab, derbi baa udhexeeya, waa derbigaa markaa suur alacraaf. Wa cala alacraaf, marka acraaf waa jamcu curfin, curfigana waxaa luqada carabiga loo yaqaanaa kullu murtaficin min alard, meel kastoo sarrayso taaga curfi baa la idhaha. Saa daraaddeed diigu bahasha yara sare halkaa ku leeyahay curfu diig baa la idhaha, soo ma? Maadaamuu taagan yahay saasaa loo yaqaana. Wa cala alacraafi, haddaba taagga korkiisa waxaa ku sugan rijaal, rag baa ku sugan.
Dumarna way noqon karaan, ee waa min baabi takhliib. Raggaas yacrifuuna waxay garanayaan kullan, ay kullan min ahli aljannati wa ahli annaar, qolo kasta oo ahlu jannaha ka mid a iyo ahlu naarka ka midaba waxay ku garanayaan bisiimaahum, calaamadahooday ku garanayaan. Yani cidda ahlu jannahana way garanayaan oo calaamad bay ku garanayaan, cidda ahlu naarkana way garanayaan, calaamad bay ku garanayaan. Maxay tahay calaamadday ku garanayaan? Ahlu jannaha wejiyadoodiiba cadcad, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Ahlu naarkiina wejiyadiiba madmadow, calaamadaasay ku garan doonaan. Marka wanaadow waxay u dhawaaqeen qolyihii asxaabulacraafka ahaa asxaab aljannati, jannada dadkii gala bay u dhawaaqeen. Waxay ku yidhaahdeen an salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Ama khabar weeyaanoo nabadgelya korkiina ahaatay mar haddaad naartii ka badbaadeen, way u warramayaan. Ducanada way u noqon kartaa marka salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato oo Ilaahay nabadgelyada uu idin siiye ha idin joogteeyo, ha idin daayo. Ilahay wuxuu uhi lam yadkhuluuha, ay asxaabu alacraaf, qolyahan meesha dhexe taagani may gelin, ay iljannata baa laga wada, jannadii may gelin. Wahum yadmacuuna, waxayna damcayaan, ay fii dukhuuliha, inay galaan bay damcayaan. Hadhow xaggee ku dambaynayaan marka iyaguna? Jannada ay geli doonaan. Culamada qaarna waxay dhahdeen lam yadkhuluuhadan waxaa laga wadaa ahlu jannihiio markan weli jannadii may gelin. Marka lam yadkhuluuha, jannadii may geline, wahum yadmacuuna, way damcayaan ahlu jannuhu inay jannada galaan. Ta horaa markaa sii xoog badan. Waidaa surifat, marka loo leexiyo ee loo duwo, absaaruhum, ay absaaru asxaabi alacraaf, qolyaha meesha dhexe taagan. Marka hore de xaggii jannada asxaabuljannaha ay eegayeen waa kuwii la hadlay. Xagga asxaabu naarka marka loo leexiyo, tilqaa'a ay jihata, jihada asxaabi naari, asxaabu ahlu naarku ay ka xigaan marka loo leexiyo, qaaluu waxay yidhaahdaan rabbanaa, rabbigayow, laa tajcalnaa, hanaga yeelin, ay fi naari, naarta dhexdeeda hanaga yeelin, maca alqowmi aldaalimiina, duulka nafahooga dulmiye gaalada ah la jirkooda ilaahu hanaga yeelin, kuwa meel hanala marinin ayay yidhahdaan. Marka wanaada waxay u dhawaaqeen asxaabu alacraaf, qolyihii taagga u saaxiibka ahaa ee meesha dhexe joogay, waxay u dhawaaqeen rijaalan, rag bay u dhawaaqeen, raggaasi oo yacrifuunahum ay ku garanayaan, bisiimaahum, calaamadahooda ay ku garanayaan. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen maa aghnaa cankum, muxuu idiin taray, jamcukum, xoolahaad ururinaysaan maxay idiin tareen, wamaa kuntum, wixii aad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa isku kibriyaana, waxaad ahaydeen kuwa isku kibriyana muxuu idiin taray. Haaulaai, ma kuwaas, aladiina ay hum, ma kuwaasaa ah, aladiina kuwii aqsamtum aad ku dhaarateen, laa yanaaluhum allaahu, inaanu Ilaahay gaadhsiin doonin, biraxmati, naxariis. Udkhulu ljannata, waxaana lagu yidhi kuwii asaa ku lahaydeen, waxaa lagu yidhi udkhulu ljannata, jannada gala, laa khawfun calaykum, cabsiyo korkiina may ahaanin, walaa antum taxzanuuna, kuwa murugoonayana ma tihidin baa lagu yidhi. Labadan aayad waxay ka warramayaan qolyihii asxaabul acraafka ahaa ee meesha dhexe taagnaa. Ilaahay waxay ka baryeen ahlu naarka inaanu raacinin, soo ma? Iminkana waxay la hadlayaan nimankii ahlu naarka laftoodii bay la hadlayaan, iyaga laftooda u quusgoynayaan. Marka wanaadaa waxay u dhawaaqeen asxaabul acraafi, taagga kuwii u saaxiibka ahaa waxay u dhawaaqeen rijaalan, rag bay u dhawaaqeen. Raggaas waayo waa rijaalan min asxaabi naar, waa rag ahlu naara ay u dhawaaqayaan. Raggaasoo yacrifuunahum ay ku garanayaan, bisiimaahum, calaamadahooda, wejiyadan madmadow iyo waxaanay ku garanayaan. Qaaluu asxaabulcaraafki waxay ku yidhaahdeen kuwii ahlu naarka ahaa maa aghnaa cankum, naartii muxuu idinka taray, jamcukum, xoolahaad ururinaysa maxay idinka taray. Gaaladu maxay aaminsanaayeen? In xoolo badnida iyo xoolaha fara badan Ilaahay uu siiyey iyo ubadka badan Ilaahay uu siiyey ay calaamadu tahay horta inuu Ilaahay jecel yahay. Mar hadduu Ilaahay jecel yahayna naar ayna tegaynin, taasay aaminsanaayeen adduunyada marka joogeen. Wa qaaluu naxnu aktaru amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin, annagaaba ugu xoolo badan bay idhahdeen, annagaa ugu ubad badan, lana cadaabi maayo. Saasay aaminsanaayeen, soo ma? Tii baa la xusuusinaya haddaba maa aghnaa cankum, naartii muxuu idinka taray, jamcukum, xoolihii waad ururinaysana fara badnaa maxay idinka tareen. Kan in xoolo badan la siiya macnaheedu maaha Ilaahay baa jecel, kan inuu faqiir yahayna maaha macnaheedu Ilaahay baa nacab. Xisaab kale weya. Muxuu idin taray bay ka odhan doonaa. Jamcukum waxaa kaloo ay noqon kartaa kathratukum, farabadnidiinni maxay idin tartay, naartii maxay idinka tartay. Wamaa shaygiina muxuu naarta idinka taray, kuntum ad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa iskibriya. Marka waxaa laga wadaa istikbaarukum can iliimaan, santaagaad ka santaagayseen iimaankii, naartii muxuu idinka taray? Waa waxba de, soo ma? Way ku diganayaan marka oo loogu qoysganaya iyada lafteeda cadaaba hadalkaas. Ahaaulaai aladiina aqsamtum, Haaulaai ma kuwaasi aladiina ma kuwiibaa aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum allahu inaanu Ilaahay soo gaadhsiin doonin biraxmatin naxariis. Waxay tilmaamayaan markana ducafaa almuslimiin, muslimiinta dadkii la tunjileecsan jiray ee la yasi jiray ee gaaladu ay yasi jireen ayaa la tilmaamaya. Marka asxaabulcaraafki baa tilmaamaya. Asxaabulcaraafki baa ahlunaarki waxay ku leeyihiin kuwaasi ma kuwii aad adduunyada markii la joogay aad odhan jirteen Ilaahay uma naxariisanaya, ma kuwiiba? Jawaabtu waa maxay? Haadee soo ma? Waxaa ku odhanaya markaa udkhulu ljannata, ay qad qiila lahum, waxaa lagu yidhi udkhulu ljannata, jannadii gala, jannaduna waa naxariistii Ilaahay. Laa khawfun calaykum, ay maquulan lahum, iyadoo lagu yidhi laa khawfun calaykum, cabsii korkiina may ahaanin, walaa antum taxzanuuna, kuwa murugoonayana ma tihidin. Marka halkanna waxaa u sheegayaan markii adduunyada la joogay dadkii muslimiinta ahaa ee tunjilecsan jirteen eed odhan jirteen kuwa Ilaahay uma naxariisanayo, idinkoo arkaya calaa raqmi unuufikum ya ayaa lagu yihi jannada gala, cabsi korkiina may ahaanin, murugoonna maysaan. Marka hadalkaad odhan jirteen Ilaahay uma naxariisanayana wax ka soo qaad muu yeelanin, macnuhu saa. Marka dee adduunyada marka la joogay aad bay ugu celcelin jireen markaa taa in waxa weeyaan aan loo naxariisanayn kuwaas, waayo waxay isku arkayeen iyagu maadaamay xoolo badan yihiin oo ubad ay ubad badan yihiin oo maamulkii magaalada ay haystaan inay iyagu dadka ugu fiican yihiin, dadkaa ducafada ah ee saxaabada masaakiinta ah iyo kuwaana aan Ilaahay u naxariisanayn oona qiimo ayna lahayn. Suhayb iyo Cabdillahi bin Mascuud iyo Camaar ibnu Yaasir iyo saxaabadaasi ay markaa ku digan jireen oo ay markaas waxa weeyaan ka santaagi jireen. Haaulaai mana allahu calayhi min baynina, saasay odhan jireen, ma kuwanuu Ilaahay iimaan ku galladaysta, waxba kama jiraan iimaankaas ay odhan jireen. Kuwii baa lagu yidhi haddaba udkhulu ljannata, jannada gala, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Wanaadaa waxay u dhawaaqeen asxaabu naari, naarta asxaabteedi waxay u dhawaaqeen asxaaba aljannati, jannada asxaabteedi. Waxay yidhahdeen an afiiduu calayna, waxaad nagu soo shubtaan min almaa, biyaha nagu soo shuba bay yidhahdeen, aw mima, ama kii nagu soo shubay bay yidhahdeen, rasaqakum allahu, ilahay idinku arsaaqay. Qaaluu waxay yidhahdeen ahlu jannihii ina allaha Ilaahay xaramahumaa, wuxuu u diiday jannada waxa yaalla cala alkaafiriina, gaalada. Halkanna waxaa cabaadaya oo calaacalaya qolyihii naarta galay, waxay u dhawaaqayaan dadkii jannada galay. Saciid bnu Jubayr waxay leeyihiin yunaadi rajulu abaahu wa akhaah fayaquulu qad ixtaraqtu afid calaya min almaa. Ninku wuxuu dhawaaqi doonaa aabbihii oo jannada galay, isaguna naar buu galay, walaalkii oo jannada galay isna naartu ku jira, inankiisii waa dadkii qaraabada ahaa. Dabeed markaasuu odhan doona war waan gubtaye, biyeyla soo gaadh, aabbahaa baan ahaa, walaalkay baad ahayd, inankaygii baad ahayd, xaaskaygii baad ahayd, ninkaygii baad ahayd, saas ayaa dhici doonta. Marka biyo nala soo gaadhay bay odhanayaan. Wanaada asxaabu ljannati asxaabu naari asxaab aljanna u dhawaaqeen an afiiduu calayna, nagu soo shuba min almaa'i, biyaha aad haysataan wax ka mid, aw ama mima kii wax ka mida qaarkii rasaqakum allahu, ilahay idinku arsaaqa cuntaa nala soo gaadha ay odhan doonaan. Qaaluu la iskuma naxay marka. Qaaluu waxay odhan doonaan ahlu jannuhu ina allaha Ilaahay xaramahumaa ay manacahumaa, wuxuu u diiday nicmada jannada taalla hadday biyo tahay iyo hadday wax kala tahayba cala alkaafiriina, nimanka gaalada waa loo diiday marka, mamnuuc. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa muhiimadda biyuhu ay leeyihin. Wixii o dhan maxay ku bilaabeen? Min almaai, biyo ka bilaabeen. Sidaa daraaddeed adduunyada sadaqooyinka ugu qiimaha badan la qofku uu bixiyaa waa biyo. Afdalu sadaqa, sadaqa waxa ugu fadli badan buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam waa suqya almaa, inaad cid biyo waraabiso. Sidaa daraaddeed nin muxuu jannada ku galay? Ay uu waraabiyey soo ma janno ku galay. Marka muhiimadda leedahay tilmaamta haddii ay lagu galay janno, ay aanu wada garanayno xayawaan ah oo nijaasa, haddii janno lagu galay qof bani aadamood waraabisa ka war, soo kama weyna? Bani aadamkaas hadduu muslim yahay ka war, bani aadamkaa muslimka haddaad qaraabo tihiin ka war, wax loo dhigaa ma jirta. Ka biyuhu waxa ugu qiimaha badan ee la sadaqaysto. Aladiina kuwii gaaladu, aladiina waa kuwii in allaha xaramahum cala alkaafiriina, gaaladu Ilahay u diiday soo may odhan? Waayo gaaladaas waa lagu sii sheegaya. Aladiina kuwii weeyaan ittakhaduu diinahum, diintoodii ka dhigtay lahwan, wax lagu mashquulay iyo walaciban, wax lagu ciyaar ciyaaro kuwii ka dhigtay weeyaan. Ee waqarathum ay dagtay alxayaatu, noloshii addunya dhoweyd ee liidatay, kuway dagtay weeyaan kuwaas, kuwa la siin maayo. Falyowma haddaba maanta Nansaahum ay natrukuhum fi nnaar, naartaanu kaga tegayna. Nisyaanku laba macnuu ku imaadaa, ilowgana wuu ku imaadaa, tarkigana wuu ku imaadaa, ka tegitaanka. Halkan waa ka tegiddii. Falyowma maanta haddaba nansaahum ay nucaamiluhum mucaamalata annaasi, halkaasaa lagaga tegi doonaayo, waxaa loola dhaqmi doonaa sidii la iloobay oo kale. Naarta lagaga tegaya. Maxaa ugu wacan naarta in lagaga tago oo biyo la siin waayo oo cunto la siin waayo? Miyaa la dulmiye? Maya. Kamaa nasuu, iyaguba siday uga tegeen iimaankii iyo camalkii saalixa adduunyada markay joogeen. Aljazaau min jinsi alcamal. Marka ka tegitaankani wuxuu natiijo iyo abaal u yahay ka tegitaan iyagu ay sameeyeen adduunyada markay joogeen oo ay ka tegeen aliimaan walcamal asaalix. Marka kamaa nasuu, siday uga tegeen inay usoo shaqaystaan liqaa'a yowmihim, la kulankooga maalinkan haadaa kan ah inay usoo shaqaystaan siday uga tegeen ayaa maanta naarta loogaga tegaya. Wamaa kaanuu biaayaatina ay wa kownihim, iyo ahaanshiyaha ay ahaayeen, biaayaatina aayaadkayga, yajxaduuna kuwa dafira. Dafiritaanka aayadaha, say aayadaha iyaga u dafiri jireen ee ugu soo shaqaysan waayeen maalinkan ayaa naarta loogaga tegayaaba rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Iyagaa iskugu wacan. Markaa waxa Ilahi uhi: walaqad ji'naahum, dhab ahaan reer Maka waxaanu ula nimid, bikitaabin, qur'aan baanu ula nimid, qur'aankaasoo fasalnaahu, aanu kala saarsaarnay oonu kala dhigdhignay, calaa cilmin, xaala kownina caalimiin, annagoo cilmi u leh waxaanu kala dhigdhignay. Hudan xaal uu yahay markaasi kitaabku hanuun ayaanu kala dhigdhignay markaa, waraxmatan iyo xaal uu yahay naxariis yuu u yahay, liqowmin duul yu'minuuna ilaahay rumaynaya. Ilahi subxana wa tacala kitaabkii qur'aankaa buu ammaanaya. Kitaabkan qur'aankaahi waa kitaab ilahay uu kala dhigdhigay. Waa la kala dhigdhigay, maxaa laga wadaa? Mar waxaa lagaaga warramaya alwacd, ballanqaadka iyo jannada iyo naxariista iyo dembi dhaafka lagaaga warramaya. Marna waxaa lagaaga sheekeynaya naartii iyo ciqaabkii ilaahay iyo cadhadii ilaahay iyo dhibaatooyinka meelaha yaalla. Waa wacd iyo waciid. Soo arki mayse kala dhigdhigan yahay. Marka waxaana lagugu sheegayaa si naftaadu labada ugu dhaxayso, bayna alkhawfi waalrajaa, dhinacna aad ka cabsato, dhinacna aad Ilahay subxana wa tacala khayrkiisa u rajaysa. Marka akhbaar baa Ilahay kaga warramay iyo taariikh baa ka buuxda kitaabka qur'aanka ayna ummadaha kala haynin, ayna ummadaha kala haynin. Cilmiga dhex yaalla kitaabka qur'aanka malayn mayse. Taariikhdu waa cilmiyada waaweyn in la isku dilay imika caalamka, cilmu taariikh. Taariikhdaynu inagoo hayno, laa reer galbeed baan haynin walaa reer bari baan haynin, laa asxaabu sharq walaa asxaabu algharb. Tafaasiisha Ilahi subxana wa tacala kitaabka qur'aanka uu kaga warramayo ee ambiyadii hore iyo howluhu say u dhaceen iyo wixii jiray iyo qiyaamaha waxa iman doona iyo xaaladuhu say noqon doonaan iyo waxaa may hayeen iyagu? La. Waxaan qeybka iyo horta de metaphysics baba u yaqaanaanoo xisaabta uguma jira isagu. Alghaybiyaat maxay dhahdaan? Metaphysics. Caalamkana waa physics isagu, waxaan waa wax la arkaya almaadiyaat oo dee dareemayaasha shantaa lagu gaadha. Iyagu waxay daraasiyeen waa intaasun de alcilmu tajriibi, ma wax kaloo ka shaqeeya biology iyo physics iyo chemistry. Maxay baadhaan intaas? Waa intan aynu arkaynay baadhaan de, soo ma? Laakiin caalamka maqan, qabriga iyo howlaha yaalla iyo waxa ka dambeeya iyo xisaab iyo aakhire iyo janno iyo naar iyo arrimahaasi waa geyb iyaga. Metaphysics bay ma oga iyagu, cilmigaa ma hayaan. Cilmigii ambiyadii horena ma hayaan iyagu. Cilmigii ambiyadii hore iyo wixii dhacay iyo howlaha iyo taariikhahaas ma hayaan, innagaa hayna. Marka intaba qur'aanka lagu kala dhigdhigay marka sidaad wax ugu qaadato. Marka walaqad ji'naahum, waxaan ula nimid oon u soo dejinnay, bikitaabin, kitaab, fasalnaahu, aanu kala dhigdhigay, calaa cilmin, cilmi baana Ilahi subxana wa tacala ku kala dhigdhig. Faclamuu anamaa unzila bicilmi illahi, cilmigii ilahay baa dhex yaalla kitaabkan qur'aanka. Saa daraaddeed laa tanqadi cajaa'ibuhu, waa kanzi ayna dhammaanin cajabta ku jirta iyo faa'iidooyinka ku jira. Inkastoo fasiris tidhaahdaaba kuwii hore waxyaaba ayna ka soo saarin buu ka soo saaray. Hudan xaaluu yahay hanuun, waraxmatan naxariis uu yahay, liqowmin duul yu'minuuna ilaahay rumaysan ayaa Ilahi subxana wa tacala kitabka qur'aanka kala dhigdhigay. Hal yanduruuna ay maa yantadiruuna, sugi maayaan, ilaa ta'wiilahu, xaqiiqadiisa ama caaqibada iyo cidhibtiisa dambe ayuunbay sugi doonaan. Kitaabka qur'aanka wuxuu ka warramay cidhibtiisa dambey sugi doonaan. Yowma yaati, haddaba maalinku iman doono, ta'wiiluhu, cidhibtiisa dambe ay iman doonto, waa qiyaamihii marka iyo waxa Ilahi subxana wa tacala halkaa uu dhigay weeyaan. Maa wucida min alcadaabi wannakaali waljannati wannaar weeyaan ta'wiilka lagu sheegaya. Marka arrinku wuxuu ku dambayn doono oo ah kitaabka qur'aanka wixii loogu ballan qaaday dadka oo ama janna ama naara, maalinka iman doonto waa qiyaamahee. Yaquulu, waxay odhan doonaan, aladiina kuwii nasuuhu ay tarakuu liimaana bihi, inay rumeeyaan kuwii ka tegey, min qablu, qiyaamaha ka hor, waxay odhan doonaan nimankii usoo shaqaysan waayey: qad jaa'at, dhab ahaan way timid, rusulu rabbinaa, Rabbiga iyo rasuulladiisii waxay la yimaadeen bilxaqi, xaq bay la yimaadeen bay odhan doonaan. Fahal lanaa, ma noo sugnaaday, min shufacaa, kuwa ergeeya oo fayashfacu lanaa, noo ergeeya, ma noo sugnaadeen? Waar cid noo ergeysa ma hayna. Aw nuraddu, aw ama waxay odhan doonaan hal nuraddu, ma lana celinayaa tolow, ay ila dunya, adduunyadii ma lanoo xaggeeda ma lanoo celinayaa, fanacmala, si aanu u samayno, hayra aladii, kii mid ka duwan, kunna aanu ahayn, nacmalu, kuwa sameeya. Calaacalayaan nimankii marka. Goormay calaacalayaan? Waa marka qiyaamihii imaada, yowma ya'tii ta'wiiluhu. Arrimahan kitaabka Qur-aanka uu ka warramayo caaqibadeeda iyo cidhibteedu waa markay timaado, waa qiyaamihii, jannadii iyo naartii marka la arko, markaasuu qofkii kala garan doona. Iminka waxa saaran kofar baa saaran, dahaadh baa saaran qiyaamaha, lakin maxaa dhacaya dahaadhkaasi? Fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Si fiican ba maanta waxu arkaysaa baa leeyahay, dahaadhka baa lagaa qaaday. Nimanka loogu taaglaayay waar janno iyo naar baa jira, waar u shaqaysta, waar ee dafirsan waxba kama jiraan tahaya, maalinkaasi si fiican waxu arki doona, waa laga qaadaya. Marka tii buu Ilaahay ka warramaya, calaacal baa u dhammaanaya, calaacalkaasina wax allaala wax laga soo qaadaya ma jirto. Yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu, waxay odhan doonaan aladiina kuwii nasuuhu ka tegey inay usoo shaqaystaan min qablu, qiyaamaha ka hor, waa adduunyadii markii la joogay kuwii soo shaqaysan waayey, waxay odhan doonaan qad jaa'at rusulu rabbina, ambiyadii waxay la yimaadeen bilxaqi, xaq bay la yimaadeen. Markaasay garwaaqsanayaan waxay ambiyadu sheegeen inuu run ahaa. Xaalkoogu haddaba muxuu yahay? Fahal lanaa, ma noo sugnaaday, min shufacaa, cid noo ergeyso, fayashfacu lanaa, noo ergeysa ma haynaa? Waa maya dee. Aw nuraddu, ma lana celinayaa, fanacmala, si aan usoo samayno, hayra aladii kunaa nacmal, wixii aanu berigii hore samaynay wax ka duwan, gaalnimadii wax ka duwan oo islaamnimaa si aan u samayno, beenintii wax ka duwan oo rumayn ah si aan u samayno. Ilahi wuxu uhi qad khasiruu, xaqiiqa ahaan waxay khasaariyeen kuwaasi, anfusahum, nafahoodii bay khasaariyeen. Mar hadday naar geeyeen oy naar u sababeen, nafahoodii bay khasaariyeen kuwaasi. Wadalla canhum, waxay waayeen oo ka tegey oo ka qarsoomay, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwa been abuurta. Been abuuradaday la iman jireen ee ay ka mid ahayd sanam hebel baa Ilaahay noo ergeyn doona iyo sheekh hebel baa Ilaahay noo ergeyn doona iyo wixii waa la waayaya qiyaamaha oo laiska garab waaye, waa la isdafirayaaba. Sanamkii iyo sheekhii iyo weligii iyo malagii iyo wixii Ilahay sukadii la caabuday waa la isdafiri doonaa. Adeer, annaga namaydaan caabudayn bay odhanayaan. Maa kuntum iyaana tacbuduun, annaga namaydaan caabudayn, mar idinkaanu idin caabudanay maya. Beri baa la kala noqonaya, hawshu waa adkaanaysaa. Marka kuwaana way waayeen buu Ilahay yidhi. Ina rabbakum, rabbigiin, Allahu alla weeyaan. Marka Qur-aanku marba meel buu ku geenaya. Iminka qiyaamihii baynu joognay sooma, iyo janno iyo naar iyo dad calaacalaya iyo waa lagaa soo celinaya, adduunyadii baa lagu keenaya si aad kownkii u eegto ood Ilaahay u garato ood Ilaahay u caabuddo oo iimaankaagu u ziyaado ayaa waxaa lagaaga warramayaa aayaadka kowniga ee caalamka yaalla si iimaankaaga kor ugu noqdo. Marka ina rabbakum, rabbigiin, haddaad doonaysaan inaad barataan, Allahu alla weeyaan, alladii midka weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati, samaawaadka toddobada ah, waalard iyo dhulalka. Dhulalka laftooduna waa toddoba, laakiin maadaama isku dhegsan yihiin badanka Qur-aanku walardi buu idhahda oo toddoba dhuloo isku dhegsan, space baan udhexayn, laakiin samaawaadka space yaa udhexeeya, mid kastaba 500 oo sannadood in loo socdaa udhexaysa ta kale. Dabeedna iyaga markaa badanka jamcna waa laga dhigaa, sabca samaawaatna way soo aroortay. Dhulku laakiin wuu isku dhegsan yahay, toddobada dhulba way isku dhegsan yihiin. Dabeedna wal ardi un baa la idhahda. Allihii abuuray weeyaane ku abuuray fii sittati ayaamin, maalmo lixa ayuu Ilaahay ku abuuray. Uma intaa kadibna istawaa cala alcarsh, carshiga ayuu Ilahay ka kor noqday. Yuqshi alleyla, habeenka ayuu Ilaahay ku daboolaa, annahaara, maalinta. Yatlubuhu, xaal uu raadinayo habeenku maalinimada, xahiian, alaban xahiian, raadin deg dega. Washamsa ay khalaqa, Ilahay wuxuu abuuray ashamsa, cadceeddii, iyo walqamara, dayixi, iyo wanujuuma, xidigihii buu Ilaahay abuuray, musakharaatin, xaal yihiin kuwa la sakhiray oo lagu sakhiray, biamrihi, Ilaahay amarkiisa iyo awooddiisa. Alaa waar hoy baraaruga, lahu, Ilaahay isagaa iskale, alkhalq, abuurka isagaa iskale, walamr, amarkana Ilaahay isagaa ayaa iskale. Tabaaraka Allahu, waxaa barako batay Allah baa barako batay, rabbulcaalamiina, caalamkan rabbigii iska lahaa. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa markaa cirkan iyo dhulkan uu isagu abuuray. Cid sheegan kartaa ma jirto inay cirka samaysay ama dhulka ay samaysay. Waayo simbale maxaa ku filan de in la idhaha bal waaye samadan waan arkanaya, bal tu kala samee iminkaanu aragnay, ama dhul kala samee, ama halkan buur ka samee. Marka cidna ma sheegan karto cirkan iyo dhulkan iyo abuurkooda iyo habeenka iyo maalinka gadgadoonkooga. Ya ninka sheegta waxaan leenahay aanu shaqo tagnay, maalinimo ka dhig. Marka maalinimo la joogana waanu daalanay, aanu yaro seexanay, habeen soo geli, ma samayn karay. Ilahay baa waxaa iskale. Waa waxyaabaha rabbinimadiisa tilmaamaya, awooddiisa tilmaamaya, jiritaankiisa tilmaamaya, naxariistiisa tilmaamaya weyaan. Ilahay wuxuu ku abuuray haddaba fii sittati ayaamin, maalmo lixa.
Marka maalmaha lixda ah culimmadu way isku khilaafeen, ma lixdeenan maalmoodoo kala, mise waa lix maalmoodoo la qadara, mise waa 6 maalmoodoo maalinkiiba 1000 sannadood u dhigmo, mise waa maalmo Ilaahay qadarkooga garanay? Intaba waa la yidhi. Marka maadaama Qur-aanka lagu sheegin, Allahu aclam maalmahaas say ahaayeen. Horta 6da maalmood marka dee berigaasi cirka iyo dhulka la sameynayay, maalinta maxaa lagu gartaa iyo habeenka? Waa cadceedda, soo ma? Cadceedda waa marna soo jeeda, marna maqan. Cadceedba lama sameyn marka cirka iyo dhulka la sameynayay. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga wadaa marka waa qadru tilka alayaam, in la qadara laga wadaa. Maalmo toosa damay jirin oo cadeedba may jirin, maalmo la qadar ah ay ahaayeen. Qaarkood waxay leeyihin maye, wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun, soo ma? Marka waa maalmo maalinkiiba 1000 sannadood ugu dhigmo. Qaarkoodna waxay leeyihin de Allahu aclam, inay ka badan yihin baa laga yaaba. Okay, tay doontaba ha noqotee, 6 maalmood wax ka yar Ilahay uu ku abuuri karay albiriqsi, kun fayakuun. Laakiin innagaa layna barayaa ukaadinta, waana waxyaabaha Soomaalideena ku culusba. Wax sanad lagu dhameyo inuu doonayo maalin ku dhameeyo, deg deg baa laynagu qaatay. Ya ukaadintaa lagu barayaa markaa, ukaadinta, u dhibrinta, wixii tallaabo tallaabo. Ilmaha yar waad aragteeno markiiba mukacawn, mise waa tallaabo tallaabo, ya soo weynaanaya, soo koraya, waxaasoo dhan Ilaahay uu karayey inuu maalinku dhashaba sida xoolaha uu dhaqaajiyada. Xooluhu may soo gurgurtaan iyagu marka caanu saasoo kale Ilahay uu ka dhigi karayay, laakiin adaa wax lagugu baraya in wixii tallaabo tallaabo arrimihii aad u samayso, markaasaa shayga si fiican uga boganaysa. Taasa wax laynagu baraya marka. Uma istawa cala alcarshi, carshigiisu Ilaahay ka kor noqday, ka kor noqosho weynidiisa u cuntanta. Marka Ilahi subxana wa tacala waa sarreeya, caalamkiina waxa uu ka sarreeyaa culuwi Ilahi subxana wa tacala isaga ayaa iskale. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam inantii yareed waa kii weydiiyey ayna Allah, maxay tihi? Fi samaa. Aniguna yaanahay rasuulka Ilaahay, actiqaha fa inahaa mu'mina, waa mu'minada xoray buu. Qofka Ilaahay jiritaankii sarrayntiisa qiri waaya inaan u mu'min ahayn baa xadiisku tilmaamay. Ninkaan Ilaahayba meel uu ka xigay garanay, balka waran soo ma ayaan darrakaas. Ilahay subxana wa tacala inuu sarreeyay markaa tilmaamaysa. Uma istawaa cala alcarsh, carshigan iyo makhluuqaadka iyo wax oo dhanna Ilahay subxana wa tacala midna uma baahna Ilahay tabaaraka wa tacala. Hana moodin marka lagu leeyahay Ilahay carshiguu ka sarreeya, carshiguu ku fadhiya, ha moodin. Tacaala Allahu can dalik. Carshigu waa makhluuq yar, Ilahay subxaana wa tacala waa ka wen yahay carshigan iyo waxanba lama qiyaasi karo weynada Ilahay tabaaraka wa tacala. Ha moodin waxaa adugu marka niyadaada wuu ka sarreeya baa lagu ku fadhiyaa laguma odhan. Iminka markay fool xumaynayaan kuwa gaalada ah, kiristaanka iyo waxaas, markay fool xumaynayaan bay sawirro noocaas soo sameeyaan. Marka adigu diintaada baro, ha moodin. Istawaa calaa wartafac weyaan macnuhu, jalasa maaha, uu ka kor noqday weyaan. Marka Ilahi subxana wa tacala uu ka sarreeya, carshigana waa makhluuqaadka kagu sarreeya, waxaba Ilahi waa ka sarreeya tabaaraka wa tacala. Waa sidaa. Yuqshi leyla, habeenkii buu Ilaahay ku daboolaa, annahaara maalinkii. Yuqashiina waa loo akhriyay. Marka habeenkii buu Ilahay maalinkii ku daboolaa, macnaheedu waa yuqadi kulan minhuma bilaakhari. Habeenkii maalinkuu Ilahay ku daboola, maalinkiina Ilahay habeenkii ku daboola. Marka habeennimo lagu jiro maalinimaa timaada, marka maalinimo lagu jirana habeen baa imaada. Waa sidaa. Yatlubuhu xaal uu raadinaayo habeenku maalinka ama maalinku habeenka, labadaba waad odhan kartahay. Xahiisan ay talaban xahiisan, raadin degdega. Bimacnaa ma kala habsaamayaan, ma kala raagayaan ba laga wada. Ya miyay jirtaa waqti u dhexeeya, gaab miyuu jira habeenkii maalinka oo la odhanayo waxaynu ku jirnaa goor aan habeen ahayn maalin ahayn, waanu sugaynaa weli maalinnimadii way soo socota ma hayno? Ma jirta? Ya bal garaaca habeennimadii wuu inagu habsaamee. Ya ma jirta taas? Automatic soo ma? Automatic weeyaan. Ilahi ba subxana wa tacala saa ugu talagalay. Marka washamsa ay wakhalaqa shamsa, cadeedan Ilahay isagaa abuuray. Walqamara, dayaxana Ilaahay isagaa abuuray. Wanujuuma, xidigaha Ilahay isaga ayaa abuuray. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan Ilaahay jiritaankiisa, naxariistiisa, cilmigiisa, awooddiisa ay ku tilmaamayaan. Wanujuuma, xidigihiina Ilahay isaga ayaa abuuray. Musakharaatin, wuxuba xaal ay yihiin kuwa sakhiran oo ku sakhiran biamrihi, Ilahay amarkiisa iyo awooddiisa. Cadeeddaasi ma daasho, ma dhammaato, ma habsaanto, soo ma? Yaa ku shaqale. Innaguna waynu u baahanay cadeedda. Dhirtaan ka maarmaynin oo adaan ka maarmaynin oo makhluuqaadkan ka maarmaynin. Marna ma isweydiis wixii caadi buu inala noqdayo, kama fikirnaba. Cadeeddan kama maaranno, haddana maca daalika shaqo kuma leyn inagu. Cidina waxbay nagama weydiiso, way sakhiran tahay, amar Ilahay bay ku socotaa, ma istaagto, ma dhammaato, ma habsaanto. Ma isweydiis? Dayixii baa kuula mida.
Xisaabadan ku tirsanaa. Ramadaan baa soo gashay, ciidal adxadii baa la gaadhay, ciidulfidri weeyi, caashuuraa, taasuucaa, soo ma? Dayaxan markaa ma habeenba godka istaagaya, isagana uu sakhiran yahay, amar Ilahay buu isaguna ku socdaa, awoodda Ilahay subxana wa tacala ayaa markaas uu ku sakhiran yahay. Xidiguhuna waa kula mid, xidigahaasina waa kula mid. Marna ma istiri yaa meeshan ku haya, may soo daataan cadeedani waxaan dhulka inta doontay ka weynta, hadday nagu soo dhici lahayd laynama arkeen sheekhaygii, ya laguma arkeen, yaa kaa haya. Gantaal yaroo Shiinuhu beri dhaweyd tuuray oo ka lumay, soo garanaysaan, ayaa la wada baqanayay, waar xaguu kusoo beegan yahay, Africa, Geeska Afrika, Soomaaliya, saasaa loo gariirayay. Xidigahana kugu soo daadan marna maastir iyo cadeedan iyo dayaxan. Ilaahay baa markaa sakhiray, amar Ilahay bay ku socdaan, falagoodaasay wareegayaan, ma daalayaan mana dhammaanayaan. Alaa waar hooy, haddaba baraaruga, lahu Ilaahay isaga ayaa iskale alkhalq, abuurka isaga, waxaaba isaga Ilaahay abuuray. Ya wal amarkana Ilaahay isaga ayaa leh. Amarka labaa loo qaybeeya, amar sharci iyo amar kowni. Amarka sharciga Ilaahay isaga iskale, waxaas waa xalaal iyo waxaas waa xaaraan iyo waxaas waa waajib iyo waxaas waajib maaha, Ilaahay baa iskale, bani aadamku lama wadaagi karaan. Amarka kownigana isagaa iskalo, caalamkan Ilaahay isagaa ka taliya, kun fayakuun wuxuu yidhaha unbaa soconaya. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Tabaaraka Allahu, haddaba waxay barakadiisu badatay Allah oo rabbulcaalamiin, caalamkan kii abuuray. Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya buu Ilahay yidhi, tadarucan, idinkoo isdhuldhigaya, wa khufyatan, idinkoo hoos Ilahay u baryaya. Inahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin, kuwa xadgudba ma jecla, ducada xadkeeda dhaafiya Ilahay ma jecla. Inaanu Ilaahay barinaa aayaddu ina amraysa, udcuu rabbakum, Rabbigiin barya. Sheekh hebel bari miya lagu ya Ilaahay bari baa lagu. Qur-aanka ka soo heli maysid Nebi Maxamed bari ama Malaku Jibriil bari ama Sheekh hebel bari, ka soo arki maysid. Udcuu rabbakum unbaa meesha taala. Wa qaala rabbukum udcuunii, hada huwa tawxiid, Ilaahay keliye. Soo arki maysid, Ilaahay barya baa markaa la leeyahy. Bal haddaad Ilaahay bari weydo, rasuulku wuxuu noo sheegay inaad Ilaahay kuu cadhoonayo, man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Bani aadamku laakiin goormay cadhoodaan? Marka baryada lagu badiyo, soo maaha? Baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaabay kuleeyihin Soomaalidu, waabay ka mahmaaheenba, warkoogu cadiya iyaga. Maalinka dhowr jeer uu nin wax ku weydiiyo, masaajidka kusoo tukan maysid, kuwaa kala tegaysaa, Sheekh Daahir yaa iskaga tukanaysa, meel asaad baxsanaysaa, waxbuu ku weydiin baad isleedahay. Ilahayna wuxuu kuu cadhoonayaa markaad wax weydiisan weydo. Bal ka war, udcuu rabbakum, Rabbigiin barya buu Ilahay. Marka haddee may shaqaynaysaa sheekha meydh yaallow, Sheekh Isaxaaqow, awowow, shar naga hay, ma shaqaynaysa soo ma? Iyo madad madad yaa rasuul Allah, madad madad yaa xabiib Allah, yaa rasuul Allahi khud biyadii yowma farqi aruuxi waljasadi, ya ma shaqaynayaan kuwaasi. Marka Ilaahay haddaba qaabkee baad u baraysaa? Tadarucan, adoo isdhuldhigaya, adoo Ilaahay isku duleynaya, adoo baahi muujinaya. Ya ila Ilahay maad ka maarmi kartaa? Maya. Tadaruc, adoo isdhuldhigaya Ilahay bari, ducadaada markaasaa la aqbalaya. Laakiin ka warran haddaad afkaa taagayso markaad Ilahay baryayso, ood leedahay Ilaahay haddaad doonto waxa isi, laga aqbali maayo markaa haddaad doonto waxa. Marka taa rasuulku wuu diiday calayhi salaatu wasalaam, laa yaquulanna axadukum allaahuma akfir lii in shi'ta, allaahuma arxamnii in shi'ta, Ilaahu haddaad doonto ii naxariiso, Ilahu haddaad doonto saa odhanin. Liyaczim almas'ala, baryada go'aami buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilahu waxaa isii dhe, Ilahu waxaa iga qabadhe. Tadaruc muuji, wa khufyatan, iyo si hoose oo sir ah, waa ikhlaaskii iyo alkacabsigii iyo Ilaahay daraaddii sanaa u dhowde, soo ma? Baryada in kor loo qaadan maaha. Marka inahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadka dhaafa. Kuwa xadka dhaafa markaa waayo ducada iyo dee arrimaha kaleba xadka in la dhaafiyo Ilahay ma jecla. Ducada markaa lafteeda ictidaa fi ducaa inaad samaysan maaha, inaad xadkii dhaafisa maaha. Maxaa tusaala ducooyinka de xadkooga dhaafa Ilahay ma aqbalo hadday xadka dhaafsisan tahay. Ka warran haddaan imika idhaahdo Ilaahay waxaan ku weydiistay inaad nebi iga dhigto, suuragal may tahay? Rasuulku muxuu yihi laa nebiya bacdi, nebi iga dambeeya ma jiro. Ama inaa idhahdo Ilaahu Nebi Maxamed mid ka fadli badan iga dhig, Ilaah waxaad dejisaa manzil manaasisha iyo goobaha ambiyadu ay degayaan. Ma nebi baa tahay, maxaa lagu dejin? Waa ictidaa fi ducaa. Ilaahu malag iga dhig haddaa idhaa ka war, Ilaahayow mid waara iga dhig, adduunyada ku waara, waxaa soo mustaxiil soo ma? Waa ictidaa fi ducaa, la aqbali maayo taas. Walaa tufsiduu fi lardi, waa dhulkii ha fasaadin nabiyu Ilaahay, bacda islaaxiha, inta la wanaajiyey kadib. Wadcuuhu, Ilaahay barya, khawfan, idinkoo cabsanaaya, wa damcan, iyo idinkoo Ilaahay naxariistiisa damcaya. Ina raxmatallaahi, naxariista Ilaahay, qariibun, waa tii u dhow, min almuxsiniina, kuwa samafale. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulkii ha fasaadinina, Gaalnimaha ku fasahaadinina, macaasiyo dunuubha ku fasahaadinina, inaad wax dishaan oo naf xaaraana aad jartaan, inaad guryo dundumisaan, dhir inaad jarjartaan, biyo iyo ceelal inaad baabi'isaan, waxaaso dhan waa maxay? Waa min alifsaadi fi lard, waa mamnuuc. Diintu waxay ina faraysaa alislaax, in la wanaajiyo, alcimraan, in wax la dhiso, laakiin wax baabi'i laa, diintu inama farayso. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam xataa markuu dirayo mujaahidiinta, markuu dirayo wuxuu odhan jiray: imikaba dhismaha duminina, geedna ha goynina, oday meel ku cibaadaysanaya ha dilina, ilmo yar ha dilina, gabadh ha dilina. Saasuu odhan jiray rasuulku alayhi salatu wasalaam. Maantana maxaa la wada qarxinaya? Wixiiba looma kala eegayo. Bug imise masaajid baa la duminayaa, imise oday baa ku dhimanaya oo muslimiin. Hadda kuwii gaaladaaba rasuulku saa leeyahy. Halka waran bacda islaaxiha maxaa laga wada? Intii la hagaajiyey waa intuu Ilaahay ambiye soo diray, Ilaahay sharci soo dejiyey, xaaraan iyo xalaal la idiin kala sheegay, dhulkii ha fasahaadinina. Wadcuuhu, Ilaahay barya, khawfan xaala kownikum khaa'ifiin, idinka oo cabsanaya ciqaabka Ilahay ka cabsanaya, wa damcan xaala kownikum daamiciin, xaalatiin kuwii damcaya naxariista Ilaah. Ina raxmat Allahi, Ilahay naxariistiisu, qariib, tii u dhoweeyaan, min almuxsiniina, dadka samafala. Maalin maalmaha ka mid a ayaa saxaabada oo nebiga la socda calayhi salaatu wasalaam ayaa ducadii bay kor u qaadeen. Rafaca annaasu aswaatahum biducaa: Ilaaha waxaana sii, Ilaahayow, Ilaahayow. Rasuulku uu la hadlay, wuxuu ku uhi: yaa ayuha annaas irbacuu calaa anfusikum, war nafihiina u tudha. Codkii qayladan iyo waxaan looma baahnay, nafihiina u tudha. Fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Allahaad baryaysaan alla dhagala ma hadde, alla maqanna maa, maxaad la qaylinaysaan marka? Hoosuu Ilaahay subxana wa tacala ula faqa. Ina aladii tadcuunahu samiicun qariib. Allahaad baryaysaan waa alla dhow, waa alla idin maqlaya. Si hoose iskaga ducaysa marka. Wahuwa Ilaahay alladii midka weeyaan yursilu diray alriyaaxa, dabaylaha diray, bushran xaal ay tahay tii bushaaraynaysa dabayshu, bayna yaday raxmatihi, naxariista Ilaahay horteed tii bushaaraynaysa xaal ay tahay. Naxariistuna waa roobkii, marka roobka ayay hordhac u tahay dabayshu. Xataa idaa qallat, markay xambaartay dabayshii, saxaaban, daruuro, hiqaalan, culculus oo biyo sida, suqnaahu, waxaan u kaxaynay daruurtii, libeladin, arla ayaanu u kaxaynay, meyitan, abaar ah oo dhimatay. Faanzalnaa, waxaanu ku soo dejinnay, bihi, arladii, ay bilbaladi, almaa, biyo ayaanu ku soo dejinnay. Faakhrajnaa, waxaanu ku soo saarnay, bihi, bihi, min kulli thamaraat, midha dhammaantood baanu ku soo saarnay bu Ilahay. Kadalika, sidaanu midhaha u soo saarnay ee dhulkaa abaartaa aanu u noolaynay ayaa nukhriju lmowta, dadka dhintayna aanu u soo noolayn doonaa bu Ilahay, aan u soo saari doonaa. Lacalakum tadakaruuna. Waxaa sidan laydinku sheegayaa si aad u waansantaan. Nimankan in lasoo noolayn doonay diidanayn soo ma? Waa dhulkan abaarta ah yaa dib u soo nooleeya, yaa barwaaqo ka dhiga? Waa Allah dee, soo ma? Tabtaasoo kale buu Ilaahay usoo noolayn doonaa dadka dhintayna. Roob baa Ilaahay subxana wa tacala uu soo dayn doonaa marka dadka quburaha laga soo saarayo. Roobkaasi waa kamaniyi rijaal buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ragga manidoodoo kale roob la mida ayuu Ilaahay ku shubaya dhulka, markaasaa lasoo wada kacaya. Dhulkii dhintay ee abaarta ahaa sida Ilaahay usoo nooleeyo ayuunbaa dadkana loo soo noolayn doonaa. Kadalika, saasoo kale, nukhriju lmowta, aanu dadka uga soo saari doonaa dhintay qubuurahooda iyagoo nool. Lacalakum tadakaruun. Waxaa laydinku sheegaya si aad u waansantaan. Waalbaladu ayibu, dhulka carrada sanlihi, yakhruju nabaatuhu, waxaa soo baxda dhirtiisa ayaa soo baxda, ay xasanan, iyadoo qurux badan bay soo baxdaa, biidni rabbihi, Ilahay idankiisana ku soo baxdaa. Dhulku markuu carrasan yahay dhir qurux badan baa ka baxda de, soo ma? Haddaba waxaa lagu sheegayaa qofka mu'minka ana waanada iyo wacdiga iyo Qur'aanka qalbigiisii maadaama iimaanu ku jiro waa dhul carrasan oo kale weeyaan, waxbuu ku qaadanaya. Marka way raadinaysaa, wuu ooyayaa, waa ilmaynayaa, wuu cabsanayaa, raja galas. Dhulka carrada san buu la mid yahay qalbigii mu'minka. Waladii khabutha, dhulkii carrada xun leh ee ciidda xun lehina, laa yakhruju, ma soo saaro, ay nabaatahu, dhirtiisa ma soo saaro, ilaa nakidan, si dhibaato ayuu ku soo saara iyo silic. Marka meeshu carradeedu ay xun tahay dee silic iyo dhibaato kusoo baxaya dhirtii, soo ma? Kii gaalka ahaa maadaama uu qalbigiisu iimaan uu ku jirin, dhul carro xun oo kale uu ka dhigan yahay, wacdigii ma saameynayo, Qur-aankii ma saameynayo, waxba kuma qaadanayo. Saa u fahan. Marka Ilahi wuxu uhi: kadaalika, sidaanu arrinkan idinku caddaynay ayaa nusarifu aayaati, aayaadka aan ugu cadcadaynaa, liqowmin yashkuruuna, dad Ilahi subxaana wa tacala u mahadnaqaya. Ilahi wuxu uhi: laqad arsalnaa, dhab ahaan waanu dirnay, Nuuxa, nebi Nuux ayaa waxaanu u dirnay, ilaa qowmihi, tolkii baanu u dirnay. Nabiyullaahi Nuux qisadiisi baa halkan Ilahay ka warramaya. Nebi Aadam baa laga soo bilaabay qisadiisii, iminkana waxay noogu xigtaa Nabiyullaahi Nuux. Waa awalu rasuulin ursila ilaa ahli alard, waa rasuulkii ugu horreeyey Ilahay soo diro, Nabiyullahi Nuux.
Rasuul iyo nebina horeynu usoo sheegnay farqiga udhexeeya. Nebi Ilaahi subxaana watacaala dad buu u dirayaa, gaalo ma ah, laakiin dadkaas Nabiyullaahi Aadam ma dad gaalaa loo diray? Gaalnimo miyada jirta waqtigaas? Rasuulku laakiin waa nebi Ilaahay u diray dad gaalaa, kaasaa rasuul la yidhahda. Marka Nabiyullaahi Aadam iyo Nebi Nuux 10 qarni baa udhexeeyey, mu'miniin baa la wada ahaa. Waqtigii Nebi Nuux bay gaalnimadu bilaabantay iyo shirkiga iyo Ilahay cibaadadiisa in cid kale la siiyo. Nebi Nuux baa lasoo diray marka waa rasuulkii ugu horreeyey ee loo soo diray. Sidaa daraaddeed baa qisadiisa iminka laynoogu bilaabaya. Faqaala Nebi Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maxaa yeelay maa lakum idinmuu sugnaanin min ilaahin, cid cibaado xaq u lehi ma jirto oo hayruhu oo alla aan ahayn ma jirto. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa haddaad Ilaahay khayr ka caabudaan, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin weyn oo qiyaamihii. War cadaab weyn baan idinka cabsanayaa qiyaamaha haddaad Ilaahay khayr ka caabudaan. Cid cibaado mutaysatay oo Ilaahay aan ahayna ma jirto. Horta yaa la caabudaa? Waxaa la caabudaa cidda wax abuurta, wax arsaaqda, wax disho, wax noolaysta, caalamka maamusha. Ilahay cid baa la wadaagta intaa? Maya. Haddaad doonaysa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaan inaad caabuddo, dhul isagu leeyahay iyo hawo uu leeyahay iyo buuro uu leeyahay iyo bad uu leeyahay iyo meelaha kusoo caabuday, meesha Ilahay baa iskale, ba la soo helaya. Marka cadaab Ilaahay baan idinka cabsanayayo weyn haddaad Ilahay khayr ka caabudaan buu yihi. Ilaahay caabuda. Qaala almalow, kuwii ashraaftahaa waxay yidhahdeen ee min qowmihi, tolkii ka mid ahaa, innaa lanaraaka, annagu waxaanu kuu aragnaa Nuuxow, fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tahay, mubiinin cad. Marka badanka waxaa hadla madaxyaweynta, almala waa ashraafti, alashraaf waa nimankii meeqaamka lahaa, nimankii magaca lahaa, nimankii hantida lahaa. Kuwa badanka kibraa waa kuwa waxa u been sheegayaan waa xoogaaga yar, mansabkan yar iyo waxa maalinka wasiir lagaa yar dhigo adoo nooc kale is arkaysaaba, soo ma? Ama madaxweyne qofku uu noqdo, power markuu qofku helo. Kala ina alinsaana layadqaa, goormo weeyaan? An ra'aahu istaghnaa. Bani aadamku wuxuu kibraa markuu arko inuu awood helay, uu maarmay, uu kaaftoomay. Qolyihii baa markiiba hadlay, waxay idhahdeen: baadi cad baad ku sugan tahay Nuuxow. Qaala Nebi Nuux wuxuu yihi: yaa qowmi, tolkaygayow, laysa bii dalaalatun, waar baadi iguma sugna, walaakinii hase yeeshee rasuulun, rasuul baan ahay, min rabbilcaalamiina, caalamka rabbigii iska lahaa xaggiisa laga soo diray. Waxyi baan idiin sidaa, fariin baan idinka sidaa caalamkan rabbigii iska lahaa. Ubaliqukum, waxaan idin soo gaadhsiinayaa, risaalaati Rabbii, fariimihii rabbigii baan idin soo gaadhsiinaya. Sidaad u noolaan lahaydeen baa laydin sheegaya. Waad aragtay adigu maalinkaad mobil yar iibsato, buug yar baa la socda, soo ma? Dawo yar markaad iibsatana waraaq yar baa la socota, qaabkii loo isticmaalaya bay ku sheegaysaa, soo ma? Caalamkan aad timid sidee maxaa lagaa rabaa caalamkan? Waraaqdii yareed meeday la socotay? Waa sharciga Ilahi subxana wa tacala. Sidaad u noolaan lahayd, maxaa xaaraan ka ah, maxaa xalaal ku ah, maxaa noloshan ka dambeeya, waxaasoo dhan baa lagu baraya. Marka waa fariimo xagga Ilahay ka yimid. Ubaliqukum, waxaan idin soo gaadhsiinayaa, risaalaati Rabbii, fariimihii rabbigay. Wa ansaxu lakum, waan idinla talinaya, khayr baan idinla rabaa. Wa aclamu min Allaahi, alle xaggii waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun, waxaa idan ogeyn idinku. Waxyi baan wax ku ogaaday weeyaan macnahu. Aw cajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, waxyigii iyo waano, min rabbikum, xagga rabbigeena inay idinka timid miyaad la yaabteen? Calaa rajulin, ay calaa lisaani rajulin, welibana Ilaahay uu ku soo dejiyey oo cidda idin sheegaysa ay tahay nin minkum, idinka idinka mid, ma taasaad la yaabteen? Liyundirakum, si uu idinku digo ninkaana Ilaahay usoo diray oo cadaabka Ilaahay uu idinka diga haddaad rumayn weydaan. Walitattaquu, si aad Ilaahay uga cabsataan uu idinku soo diray ninkaa. Walacalakum turxamuuna, iyo si la idinku naxariiso. Ma taasaad la yaabteen marka? Yani rasuulkii lasoo diray inuu bani aadan noqday idinka idinka mida miyaad la yaabteen? Taasay la yaabanaan jireeno ilaa kuwii Makaa la yaabanaa. Marka miyaa malag lasoo diraya waxbay odhan jireen. Fakadabuuhu buu Ilahay yihi, way beeniyeen Nabiyullaahi Nuux. Faanjaynaahu, markaasaanu badbaadinay, waladiina kuwiina waanu badbaadinay, macahu la jirkiisa ahaa, filfulki, doonidii baanu ku badbaadinay, qaraqii iyo biyihii iyo duufaankii baanu ka badbaadinay. Wa aqraqnaa, biyo ayaanu ku hafinay, aladiina kadabuu, kuwii beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga. Duufaankii baa Ilahi subxana wa tacaala uu ku halaagay. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, nimanka gaaladii, qowman duul bay ahaayeen, camiina, indhala. Marka indhahay la'aayeen waa kuwii qalbiga, kuwan caadigaa dee way lahaayeen, way arkayeen geedka iyo buurta iyo waxan way arkayeen, laakiin kuwaas kuwa muhiimkaa maaha, kuwa muhiimka waa kuwan qalbiga ku yaalla. Inahum kaanuu waxay ahaayeen qowman duul camiin, bilaa indhaa. Marka camiina canilxaqi baa laga wada, indha ay xaqa ku arkaan baan jirin. Fa inaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur buu Ilahay yidhi. Indhahan lama beelo, bimacnaa kuwan haddaad beesho wax badani kaama maqna, laakiin kuwa haddaad beesho wax walba ay kaa maqan yihiin waa kuwa qalbiga. Walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Nimankanna taasay waayeen marka dabeedna Ilahi subxana wa tacala uu halaagay.
Maxaa laynoogu sheegayaa qisadan? Waxaa laynoogu sheegayaa nabiyullaahi, horta nabiyullaahi Nuux risaaladii fariin buu siiyey, soo ma? Fariintii qoomkiisii buu soo gaadhsiiyey, iyaguna way beeniyeen. Waxay tusaale u yihiin alxaq waalbaatil. Nebi Nuux wuxuu astaan u yahay xaqii, qowmkiisuna waxay astaan u yihiin baatilkii. Waqti kasta oo la joogana waxa legdan uu ka dhexeeya, wuxuu hirdan ka dhexeeya bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka. Mar boqolaa matalasa meesha oo door ka ciyaarasa, soo arki maysid? Nabiyullaahi Nuux marka adu maadaamaad fariintii islaamka sido, doorkiisii baad maanta ku jirtaa. Nimankan gaalada ah noocay doonaanba ha ahaadaane, iyaguna waxay ku jiraan doorkii markaa qolyahan. Sidaa markaa loo beeniyaa lagu beenin doonaa, sida loo dhibay baa lagu dhibi doonaa, laakiin ciribta mar kasta waxa iskale xaqa iskale. Marka qisaska marka lagu sheegayo inaad wax ka qaadataa la rabaa. Iminka marka Nebi Nuux lagu leeyahay, dee Nebi Nuuxun aduu ahaa niyadda inuu kugu jirine, fariintaad adigu sido maanta iyo doorka aad maanta ku jirto waa inaad xasuusato wey. Maanta gaaladii islaamka iyagaa u baahan wax islaamka u sheegay u baahan yihin. Mugdi bay ku jiraan, dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin, mugdiyo kala wada duwan ay ku jiraan oo fog welibana islaamkii u baahan yihin. Wayba dee dhaafeen horta bani aadamnimadii bayba dhaafeen ba imika, xoolihii bay hoos usii mareen imika. Nin baa nin guursanaya iyo gabadh baa gabadh guursanaysa iyo soo waxaa kama sheekeynaya. Marka waxay u baahan yihiin, iyagii baa u baahan in xaqii loo sheego, islaamnimadii loo sheego, bani aadamnimadii loo sheego. Horta bani aadamnimadii baad aad markaa qalad ka gasheen in lagu idhaahdo, horta bal bani aadamnimadii kusoo noqda, xayawaannimadan kasoo laabta in lagu idhaa ayay u baahan yihiin. Marka adigu inaad isku aragto inaad iftiinkii sido, iyaga inaad u aragto inay islaamkii u baahan yihiin, bal horta inta qalbiga intaa ka dhaadhici. Maxaa iminka dhalinyarteeni ay ugu wada dayanayaan Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi iyo fanaaniinta iyo kuwa markaasi waxay filimaanta matala iyo James Bond iyo maxay waxa qofki wuxuu isku arkaya ninkan inuu ka fiican yahay gaalkan. Hanjab baa jira. Horta adigu dareen inaad adigu hayso nuurka ka maqan iyaga. Saa daraaddeed xataa iyaga kasoo islaama way adag tahay suu diinta uga baxo. Waa nin mugdi ku jiray oo iftiin arkay, de muu ka noqonaya? Kama noqonaya. Ilahi subxana wa tacala xaqa haynagu sugo. Taasaynu ku daynana. Sala Allah wasalam ala nabiyina. Kan jooji.